Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka shabakada Itaal Media. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ciidamada booliska oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey saddex degmo oo gobolka Banaadir ah. Cali Dheere oo ka hadlay waxa ay ku sameynayaan lacagta madax furashada Selfiya, gabadhii Talyaaniga ahayd iyo sida ay u islaamtay. Xogo laga helayo dhacdooyin la yaab leh oo keenay in askari Etoobiyaan ah uu soo rido diyaaradda African Express. Diyaarad u soo diray amiirka Dubay oo maanta Muqdisho kusoo wajahan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan saxaafad Talyaaniga oo kashiftay arrin xasaasi ah oo lagala hadlay Axmed Madoobe, kulan qasoodi ah uu la yeeshay Fahad Yaasiin. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka shabakada Itaal Media. Waa hagaageen daawadayaal, aan ku bilaabay faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal ballaaran oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa waxaa lagu fuliyey degmooyinka Wadajir, Dharkeynley, Kaxda, iyadoona ay horkacayeen taliyaha qeybta galbeed Yuusuf Xundubey. Ujeedka baaritaanka ayaa waxaa lagu sheegay kuwo looga hortagayo falalka lidkii ku ah amniga maalmaha dambe ka dhacaya degmooyinkaasi. Dhinaca kale, howlgalladan ayaa daba socday, sida la sheegay, weerarada hubiyaasha ay dhowaan lagu qaaday xarunta Xalana iyo dilal ka dhacay saddexdaasi degmo oo deris ah. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in booliska ay ka jawaabeen cabashada kasoo yeeraysa shacabka degmooyinka oo qaylo dhaan ka muujiya amni darrada haysata. Sida aan xogta ku helayno, ciidamada ayaa howlgalladaasi kusoo qaqabtay tiro dad ah oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo qaarkood la sii daayay markii su-aalo la weydiiyey. Ma jiro weli wax faahfaahin ah oo laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka Wadajir, Dharkeynley iyo Kaxda ay ka bixiyeen arrintaasi. Ammaanka degmooyinka ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid aada loo diyarinayay kadib markii ay kusoo laabteen falidii ku ah nabadgelyada ka dhacaysa halkaasi. Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaraha Imaaraadka Carabta iyo amiirka Dubeeye ayaa amar ku bixiyay in diyaarad gargaar sida loo soo diro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaraddan oo la filayo in ay soo gaarto Muqdisho ayaa sida agab ka kooban mashiinada dadka ay neefska siiya oo ay u baahan yihiin dadka uu ku dhaco cudurka COVID-19 iyo agab kale oo muhiim u ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta. Gargaarkan oo dhan 35 tan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dadaalada ururada caafimaadka adduunka ee WHO oo kaga jawaabayo cudurka COVID-19, dadaalada hay-adaha qaxootiga adduunka UNHCR ay ku caawinayso dadka ay daadadka ay saameeyeen Soomaaliya ku nool. Naadir Abuur oo ah madaxa UNHCR Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in gargaarkan uu caawin doono kumanaan qof oo daadadka ay ku barakiciyeen gudaha Soomaaliya. Tan iyo bilowgii sanadkan, in ka badan 200,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa ku barakacay gudaha dalka, waxaana ka cabsi qabnaa in xaaladahani lagu daray cudurka COVID-19 ay yeelan doonaan cawaaqib burbur, ayuu yidhi. Waxay uga mahad celiyeen Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum jawaabta uu ka bixiyey marxaladda iyo caawimaad degdega ah ee dadka ay saameeyeen masiibooyinka. Xog hor leh ayaa laga helayaa qaabkii loo soo riday diyaaraddii shirkadda African Express ee toddobaadkii hore ku dhacday magaalada Bardaale, gobolka Baay. Weedow Cali Xasan waa guddoomiyihii hore degmada Berdaale, haatana guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada degmadaasi, ayaa waxa uu xog cusub oo ka bixiyey qaabka ciidamada Itoobiya usoo rideen diyaaradda. Weedow Cali Xasan ayaa sheegay in diyaaraddu ay garoonka uga timid dhanka waqooyi, balse halka ay caga dhigatay lahayd uu taagnaa gaari ciidan oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya kaa oo saarnaa qoriga suuga. Intaasi kadib duuliyihii diyaaradda ayaa isku dayay in uu jiro kale soo geliyo diyaaradda inta uu gaarigaasi ka wareegayo goobta, balse nasiib darro waxa uu sheegay Wedow in durbadiiba ay ciidamada saddex xabadood ay ku dhufteen diyaaradda, kuwaas oo lagu soo riday qoriga saarnaa ee suuga. Saraakiil kale ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradda markii lasoo riday ay ku jirtay wareegga labaad, iyadoona markii hore garoonka halka ay caga dhigan lahayd ay ku aragtay dameer gudbaya, sidaasna ay uga shakiyeen ciidamada Itoobiya. Hase yeeshee guddoomiyihii hore ee Bardaale Wedow Cali ayaa waxa uu sheegay in garoonka uusan lahayn meel dameer ka soo galo iyo meel uu ka gudbo toona, balse sidaa muuqata ay ciidamada ku neexeen diyaaradda. Ilo kale ayaa waxa ay sheegayaan in askariga riday xabadaha uu ku dhacay diyaaradda uusan ka tirsanin AMISOM, balse uu ka mid ahaa ciidamo Etoobiyaan ah oo maalmo ka hor dhanka xuduudda ka soo galay Soomaaliya, kuwaas oo ku cusbaa magaalada. Maalmahan nasoo aadan ayaa waxaa lagu wadaa inuu bilowdo baaritaan saddex geesood ah oo ay sameynayaan khubaro ka kala socda dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Diyaaraddan ayaa ka diiwaan gashneed dalka Kenya.
Mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda Soomaaliya, Kenya, Itoobiya ayaa maalin kadib markii diyaaraddan lasoo riday gaaray Bardaale, kuwaas oo hogaaminaya wasiirka duulista hawada Soomaaliya Mudane Salaad Omar. Waxay xaqiijiyeen in sanduuqii madoobaa iyo rikoorka duubacodadka ay yaalaan halkii ay ku dhacday diyaaradda, halkaas oo ay haatan lagu ilaalinayo in lagu baaro. Sanduuqa madow iyo rikoorka duubacodadka ayaa laga heli karaa xogtii ugu dambeysay inta aysan dhicin diyaaradda, sida jawiga uu ahaa iyo waxaa sababay in diyaaraddu ay soo dhacdo. Afhayeenka Al-Shabaab oo waraysi qadka taleefonkaasiin ee wargeyska The Republican ee dalkaasi Talyaaniga ka soo baxa ayaa waxa uu ka hadlay lacagta madax furashada ah ay ka qaateen sii deynta Silvia Romano iyo sida ay ku islaamtay. Cali Dheere ayaa waxa uu sheegay lacagtaasi loo adeegsan doono in lagu maalgeliyo jihaadka sodolku dhigay. Lacagtan waxaa loo adeegsan doonaa in qayb ahaan lagu soo iibiyo hubka, taasi oo aan u baahannahay si aan u fulino jihaadka, ayuu yidhi. Intaa kale, lacagta kasoo harta waxaa lagu maamuli doonaa dalka, waxaana lagu bixin doonaa iskuullada, waxaa lagu iibin doonaa cunooyinka iyo daawooyinka la siinayo dadka. Sidoo kale waxaa tababar lagu siin doonaa booliiska ilaaliyo kala dambeynta iyo dhaqan celinta shareecada Qur-aanka Kariimka, ayuu yidhi. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday in dhowr iyo toban qof oo qayb ka qaatay afduubka Silvia Romano, balse aysan hogaamiyaasha Al-Shabaab agaasimin afduubka. Al-Shabaab waxay leedahay nidaamka la macaamilka uu keenay lacag lagu wada shaqooyinka ururka, taasi oo kadibna dib loogu qaybiyo dadka Soomaaliyeed, waana hay-ad tan maamusha ilaa dhaqaalaha ee kala duwan ee ururka, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale sharaxaad ka bixiyay sababta ay si wanaagsan ula dhaqmeen Silvia. Silvia waxay noo ahayd agab aan ku gorgortanno, waxay sidoo kale ahayd haweeney. Annaga haddaan nahay Al-Shabaab xushmad weyn ayaan u haynaa haweenka, ayuu yidhi afhayeenka Al-Shabaab. Waxaan sameynay wax kasta oo aan awoodno si aan dhib u gaarsiin, sababtoo ah Silvia waxay ahayd la hayste ee ma ahayn maxbuus dagaal. Maxaabiista dagaalka waxaan ku wareejinaa ciidamada, si lamid ah waxay sameeyeen ciidamada Soomaaliya markii ay qabtaan askarta Al-Shabaab. Isaga oo ka hadlaya qaadashada Silvia ee diinta Islaamka, waxa uu yidhi: inta aan ogahay, Silvia Romano waxay dooratay Islaamka sababtoo ah waxay fahantay qiimaha diinta kadib markii ay akhrisay Qur-aanka Kariimka. Waa hagaagkeen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Itaal Media, qeybihii dhexe ayaan ku guda jirnay. Saxaafadda Talyaaniga oo beryahan mar kale diiradda ku haysay Soomaaliya ayaa hadal haysa sii deynta Silvia Romano ayaa kashiftay arrin kale oo xamxam mooye aan si rasmi ah loo shaacin. Idaacadda Radio Dicala ayaa waxay faafisay in agaasimaha sirdoonka qaranka ee NISA ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu duulimaad qarsoodi ah ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Axmed Madoobe Jubbaland. Idaacadda ayaa tegitaanka Fahad Yaasiin oo dhacay 10 maalmood ka hor ku sheegtay inuu salka ku hayo in dib oogis lagu sameeyo xiriirka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diiday in sharciyadaasi doorasho uu Axmed keligii agaasimo bishii Agosto ee sanadkii hore Kismaayo, taasoo lagu xushay markii saddexaad oo xiriir ah tiyo ee dastuur goboleedka ku qoran tahay in laba muddo xileed, isagoo taageero helay dowladda Kenya, sida ay idaacaddu sheegtay. Yeelkeedii wuxuu Fahad Yaasiin sidoo kale booqashada Axmed kula soo qaaday sidii gacan uga geysan lahaa sidii loo sii dayn lahaa Silvia Romano, taas oo markaa kadib loo dhaadhiciyay dhanka Afgooye oo u dhow magaalada Muqdisho. Idaacaddu ma sharxin sababta loogu baahday Axmed Madoobe lagala hadlo sii deynta gabadhan iyo saameynta arrintan uu ku lahaa. Waa hagaagka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa u bilowday tartanka loo gelayo bixinta shatiyada xirmo saliidyo ku jira xeebaha badweynta Hindiya Soomaaliya. Siduu Twitterka uu ku baahay wasiir ku-xigeenka batroolka Jubbaland Maxamuud Cabduqaadir Hilaal ayaa waxa uu si rasmi ah loo bilaabaa bixinta shatiyada ilaa iyo 7 boloog oo ku kala yaala afar maamul goboleed oo kala Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Waxa uuna tirsigoodu kala yahay 52, 153, 604, 164, 165, 177, 178 iyo 204. Bolookyadan ayaa lagu waafajin doonaa xeerka batroolka Soomaaliya, waxaana doonaynaa in 130 maalgashayaal caalami ah sida shati bixinta soconaya ilaa Maarso 2021-ka. Haddii aynu sii cayino sida ay maamul goboleedyada u kala yihiin boloogyada ayaa shatiyadooda waxaa loo kala bixin doonaa sida tan: Galmudug waxay heli doontaa 152 iyo 153, Hirshabelle waxay heli doontaa 164 iyo 165, Koonfur Galbeed waxay heli doontaa 177, 178, Jubbaland waxay heli doontaa 204. Soomaaliya ayaa dooneysa inay shati bixinta wejiga hore ku bilowda ilaa iyo 15 boloog oo cegaaga saliid dhan 30 milyan oo fuusto. Waxaanu shatiyadani 15 xirmo saliideed, ayuu bishii Nofembar yiri wasiirka shidaalka kheyraadka dabiiciga Cabdirashiid Maxamed Axmed oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters mar uu ka qaybgalayay shirka Afrika ee saliidda iyo gaaska lagu qabtay Cape Town. Dhinaca kale, wasiirka kheyraadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono iibka iyo xaraashka shidaalka Soomaaliya. Iminka qeybihii dambe ee wararka shabakada Itaal Meediyahan soo gaarnay, haddii aan eegno xog ku saabsan sababta rasmiga ee seneetaro ka tirsan aqalka sare loogu diiday Kismaayo inay u duulaan. Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa Axaddii senataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku xanibay garoonka una diiday inay u safraan magaalada Kismaayo. Senataradan ayaa laga reebay diyaarad siday meydka Allah u naxariistay wasiirkii waxbarashada Jubbaland, waxayna warbaahinta u sheegeen in loo diiday ka qaybgalka aaska marxuumka. Xog ay heshay Itaal ayaa waxay sheegayaa in wafdiga senatarada aysan ka qayb gelin lahayn aaska marxuumka oo keliya, balse ay doonayeen inay ka qaybgalaan shir dood ka taagan tahay oo ka furmay Kismaayo. Shirka ka furmay Kismaayo ayaa looga hadlay dib u heshiisiinta Jubbaland iyo colaada ka dhacday galbeedka Kismaayo una dhexaysay beelaha walaalaha, balse waxaa diidan hal dhinac ka mid ah dhinacyadii dagaalamay. Beel ka mid ah beelaha dagaalka dhex maray oo shirkaasi diidaneed ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ka dalbatay in Senator Iftiin Xasan Cali Baasto oo kursiga ku matala uusan ka bixin Muqdisho si uusan shirkaasi kaga qaybgelin, maadaama uu saaxiib la yahay Axmed Madoobe, talooyinka beeshana diiday. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in Jubbaland ay damacsaneyd in shirkaasi muna kale uu yeesho oo ay ku casuumto siyaasiyiin beelaha, halkii ay ahayd in loogu casuumo dhaqanka si xal uga gaaraan colaada ka dhacday oo weli taagan. Inkastoo xogta sidaasi sheegaysa, haddana waxaa jirta in dhowr jeer laga hor istaaga xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasad cakiran ee ka dhexaysa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaana reebtay saameyn weyn oo deegaanka oo weliba ka jirto xal aan weli laga gaarin. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyey wararka shabakada Itaal Meediyaha ee xilligan.